Kooxda gooni goosadka dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay koonfurta dalkaasi ka sameeyeen ismaamul ay iyagu xukumi doonaan, taasoo meesha ka saaraysa heshiiskii ay dowladda la socdeen dhammaadkii sanadkii hore. Golaha kumeel gaadhka ee koonfurta dalka Yemen oo loo soo gaabiyo STC ayaa ku eedeeyey dowladda Yemen in ay ku guuldareysatay qabashada waajibaadkii loo igmaday iyo in ay waday hagardaamo ka dhan ah koonfurta, sidaasi daraaddeedna xalay saqdi dhexe ay dhaqangeliyeen ismaamulka lagaga dhawaaqay koonfurta dalka Yemen. Bayaanka ka soo baxay golaha STC ayaa lagu sheegay in dowladda kumeel gaadhka ah ay hadda maamuli doonaan guddi ay iska soo dhex magacaabeen, kuwaasi oo fulin doona amarka madaxda sare ee golaha. Dadka ku nool magaalada Cadan ayaa sheegay in kooxda gooni goosadku ay ciidamo fara badan kusoo daadiyeen magaalada, sidoo kalena ay baro kantarool oo cusub oo kala duwan ka samaysteen wadooyinka magaalada iyo xarumaha dowladda sida bankiga dhexe. Go-aankan ayaa waxaa cambaaraysay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yemen Maxamed Al Hadrami ayaa sheegay in kooxda gooni goosadku oo in muddo ahba ku taamaysay madax bannaani ay helaan dadka reer koonfureedka ay qaadan doonto mas-uuliyadda khasaaraha iyo burburka ay horseedi doonto arrintani. Hadalka kasoo yeelay kooxda gooni goosadka dalka Yemen ayaa kusoo beegmaya xilli uu isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo ee taageera dowladda Yemen uu ku dhawaaqay xabad joojin inta lagu guda jiro cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Hase haatee go-aankaasi waxaa diiday kooxda Xuutiyiinta.